Dhimashadii ka dhacday Qorilugud iyo Gabiley, dhimashooyinkii ka dhacay, raggaa halkaa ku dhintay Allah naxariisto, qolyaha dhaawacana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waanu tacsiyadaynaynaa ehelkii ay ka baxeen iyo Somaliland oo dhan baanu ka tacsiyadaynaynaa. Laba dhimasho oo fool xun bay ahaayeen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Dhimashada Gabiley ka dhacday si gaara ayay u foolxumayd, iyada si gaara u foolxumayd, sababtoo ah ciidamadii bilayska ee Somaliland ee ay ahayd shaqadoodu inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada reer Somaliland ayaa dadkii rayidka ahaa ee mudaharaadayey ee dumarka iyo carruurta u badnaa ee aan hubaysnayn ayaa amar lagu siiyey inay rasaas nool ay la dhacaan. Mana aha markii ugu horreysay taasoo kale ay ka dhacday Somaliland, ma aha markii ugu horreysay ee ay Somaliland ka dhacdo. Arrintaasi arrin aanu ka hadalnay weeyaan, mararkii horey dhacday, iminkana waanu ka hadlaynaa. Arrin loo adkaysan kara ma aha, arrin caqliga saliimkii uu qaadan karo ma aha. Arrintaasi waa inay halkaa isku taagtaa, arrintaasi waa inaanay dib inoogu soo noqon haddii la yidhaahdo. Sababtu waxa weeye, rasaasta iyo qoryaha waxa loogu talagalay nacabka waddankan cadowga ku ah ayaa loogu talagalay. Waxaa lagu bixiyaa askarta, waxa la siiyaa mushahaarada, waxa bixiya dadkan rayidka ah cashuurta laga qaado ayaa mushaharada madaxda iyo ilaa madaxweynaha ilaa wasiirada ilaa askariga ay mushahaaradooda bixiya. Dadkan rayidka ee nabadgelyadooda la ilaalinayo ayaa masruufa kuwan rasaasta la dhacaya iyo kuwa amraya ee saa ku amraya. Dad mudaaharaad salmiya u soo baxay oo dumar iyo haween u badan in rasaas nool lala dhaco, adduunka meelay ka dhacdaa oo aan dictatorship ahayn, oon kalitalis ahayn, oo aan daalin ahayn, oon dulmi ahayn ma jirto. Kuwa caynkaa sameeyana de waa la iska celiyaa, dadkaa ku kaco oo dhiidhiye oo dabeeto aakhiritaanka waqti kasta waa ku qaadatee ka tuura kursiga. Arrintaasi waxa weeyaan arrin loo baahan yahay inaanay dib u soo noqon. Inay mar keliya dhacdo ayaa inagu dheeraada, mar keliyaba inay ina soo marto ayaa inagu dheeraada, inay soo noqnoqotona hadalkeedaba daa. Dadkani waa dad rayda oo aan hubaysnayn oo mudaaharaad salmiya u soo baxay. Haddii la yidhaha waddadii bay xidheen, dee waa waddadoodii ayaga cashuurtii laga qaadaya lagu sameeyey axidheen. Cidda aan sugi karayn inta ay ka xiisa dhacayaan ay ka kacayaan meesha, ciidamada shaqadooda weeyaan inay ka wareejiyaan hareeraha waddada oy dadkana amanku mar haddaanay dadkani qoryo sidan oonay rasaas cidna la dhacayn, intay xaq bay u leeyihiin intay ku cadha burburayaan waddadaa ay fadhiyaan inay fadhiyaan. Hadday sanad ku qaadanaysa a fadhiyeen sanadkaa aqarta jeexa dadkii aan sugi karayne meelaha ciidankay tahay inay u banneeyaan waddo inay ka leexdaan dadku ay marayaan hareerahu baa waddo aan hareeraha laga mari karayn ma jirto. Maxaa dadka loo leynaya? Xitaa haddii ay dhalinyaro ka midi dadkaa mudaaharaadaya ay tuurtuuraan ciidanka oo ay dhagxeeyaan, in maaha ma aha in rasaas lagu tuuro ma aha. Askartu waxay dareyska u xidhan tahay in ay naftooda u huraan, waddanka inay u huraan. Ma dhagax yaroo ilmo yar soo tuuray baan u adkaysan karayn, muxuu yeelayaa? Wax sabab u noqon kara ma aha rasaas nooloo lagu dhufto nin wadaniya oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn oo horsidan. Ciidamada adduunka oo dhammi waxay ku shaqeeyaan nidaam ay ku wajahaan dadka ay la macaamilayaan, ama hadday mudaaharaad tahay, hadday cadow tahay, laba qorshay kala leeyihiin. Waxaa la yidhaha rules of engagement ayay ciidan ku shaqeeyaa. Waxaa la yidhahaa haddii aad dadkaaga la macaamilayso rasaas ma ridi kartid. Waxa bilaaba haddii ay dhacdo uu ku soo dhex dhinto nin argagixisi oo qori sita oo rasaas ku soo rida ciidanka oo aan dul mirinayna ugu talagala inuu ku dhufto, kaasuunbay u jawaabi karaan oo rasaas ku dhufan karaan. Kaasoo keliya ayuunbay dadkooda mid ku soo dhex dhuntay oo daalina ayuunbay u jawaabi karaan oo iskaga celin karaan rasaas haddii laga horreeyo weliba weeyaan. Haddii xitaa rasaastaa la dul marinayo, ayaguna way dul marinayaan, ku dhufan maayaan. Iska daa meel aan rasaasiba meesha ool, qoryaba ool ayaan rasaas la dhacayaa dadkii rayidka ahaa. Adduunka meel la qaadan karaa ma jirto. Dadkeenna reer Somaliland waxyaabo fara badan bay ku wanaagsan yihiin, waxyaabo fara badan bay ku wanaagsan yihiin, waxyaabaha qaarkoodna way ku xun yihiin. Waxyaabahay dadkeennu ku xun yihiin waxa weeyaan, waxa soo maray dowlado daalimiina ayaa soo maray oo tii Siyaad Barre ugu dambaysay oo aan dan ka lahayn. Wixii aan heerkaa ahaynba waxay moodayaan inaanay dhibaato weynba ahayn bay moodayaan, oo ka dhiidhiyi maayaan, oo ka dhiidhiyi maayaan, oo ka kici maayaan. Arrintaa dadkeenu way ku qaldan yihiin.
Tani oo kale haddii ay soo noqnoqoto, way laysku nacaya xukuumadda. Waxyaabaha ay dadku ku nacayaan taasaa ka mid ah, ee ay diidan yihiin taasaa ka mid ah. Ciidankan waa in rules of engagement cusub loo sameeyaa, qorshe waa in loo sameeyaa, nidaam loo sameeyaa, la leeyahay shicibkiina rasaas ma gayo, kuma dhufan kartaan. Waa shicibkii mushaharadiina bixinayay, cashuurtii laga soo qaadayey, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya bixinayay. Xaq bay u leeyihiin mudaaharaad salmiya. Rasaas ma wataan, hub ma wataan, lama layn karo, lama layn karo. Intaa miyaan la garan karayn? Intaas alifba weeyaan, ma intaasaan la garan karayn? Wax kasta oo dhaca oo caynkaasoo kale ah rasaas laguma furi karo. Taasi waa taa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Qodob kalen doonaya inaan soo qaado waxa weeyaan arrintan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Meel baan ku arkayey dowladdu waaye dhowr jeer bay sheegtay, xukuumaddu dhowr jeer bay sheegtay, waxay tiri doorashooyinka waa ma ogola inay maalin dib u dhacaan, waanu qabanaynaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Walooyin baa waxay lahaayeen muslimow run sheeg, muslimowna run uga qaado. Arrintani halkaa maaha, tani maaha muslimow run sheeg, muslimowna run uga qaado maaha tani. Sababta oo ah muslimka runtiisa la qaadanaya waxa weeyaan muslimka ficilkiisu uu ka markhaati furayo wuxu uu odhanayo, muslimka uu ficilkiisu ka markhaati furayo waxa uu odhanayo. Soomaa garan? Xukuumaddan waxa aan ereyadaa ay ku ballan qaadeen inay doorashada qabanayaan ee ay ku celceliyeen ee ay yidhaaheen maalin dib u dhici mayso, waxaan looga qaadanayn waxa weeye dee doorashadii ugu dambeysay maxaa ugu dambeey kaa la sii siiyey, doorashadii ugu dambeysay ee waddankan ay maamuleen ee ka dhacay, doorashada keliya qabteen waddankan way kala dirtay, way kala dirtay. Hadday doorasho dambe oo noocaasoo kale inoo qabtaan, Somaliland ba jiri mayso ayaan aaminsanay. Somaliland dad ma jirayso. Maxaa bari iyo galbeedba looga iman doonaa? Dhexdii baan jirayn iyo meel kale aan jirayn. Doorasho iyo dowladda hoose siday ugu talagaleen ee ay u dhacday, ee ay u boobeen, ee ay u dulmiyeen, ee ay u badheedheen. Waraaqihii baan aanu ka soo ururnay, waraaqihii lagu footeeyo calaamadsan baanu ka soo ururnay dooxa oo la gubay, oo intii dabayshu qaaday ee ay aanu ka gaadhnay aanu jaraa'idkeenu soo tusno saas. Sooma aagag dhan baa la diiday inay doorasho ka dhacdo. Aagag dhan baa la diiday, aagag dhan baa sanaaduuqdoodii la boobay. Waxa aan xagga doorashada xukuumaddan lagu aaminayn waxa weeyaan ficilkoodii shalay baa qoyan, ficilkoodii shalay ayaa qoyan. Aan waxaan odhan lahaa xisbiyada mucaaridka ah, waar inta ka warwarsan tihiin doorasho iyo inaanay dhicin, warwar way leedahay ha, laakiin waxa kaloo culayska saartaan doorashadu hadday dhacdaba sida laysaga ilaalin lahaa boobkan caddaanka een xishoonayn ee ummadda soo maray. Waa in qorshe laga yeeshaa, waa in qorshe, waayo haddii kii ugu dambeeyo kala dhaco, dee waxa weeyaan aan istila weeyaan, waxa weeyaan cid aan ummadda u turayn oon dalkan u turayn oo aan lexjeclo ka lahayn ayaa dee tii horena sidan u gashay, tanna diyaar u ah inay sidii si ka daran u gasho, tanna diyaar u ah inay sidii si ka daran u gasho. Xaggan diiwaangelinta lama diidanaa, laakiin waxaa la diidan yahay waxaan ku leexan ee la garanayo ee la isla fahmayo ee khiyaamada ah ee ku xeeran ee ama doorashada dib loogu dhigayo ama lagu deedifaynayo ee lagu garaabagudaynayo ayaa la diidaya. Shaygan diiwaangelinta la yidhaah ma ahaba gebigiisuba asal ahaan wax wakti loo qabta maaha. Waa wuxuu xaq u leeyahay in la diiwaan geliyo ilmaha yare maanta dhalanaya, ka berita dhalanaya la diiwaangelinaya, bil kasta inta dhalataa la diiwaangelinaya. Waa wax u baahan inay si joogta ah u socdaan oo marun la bilaabo. Marka la bilaabayana dee waa inay tuulooyinka magaalooyinka o dhan loogu talagalaa. Haddii gobolkii 10 tuulo la geeyo oo intii badnayd la geyn waayo diiwaangelintii, dee waxa weeyaan xuquuqdii muwaadiniinta chance looma siin inay ka qayb galaan. Waa in diiwaangelinta loogu talagala. Waqti dheer bay qaadataa, maaha wax doorashadan horteed la dhammayn karaya maaha, wax lagu gudbi karayana maaha. Mar uun alla bilaabo, laakiin loogu talagalo waddanka oo dhan, magaalooyinka oo dhan, tuulooyinka oo dhan in laga diiwaangeliyo, xuduudka oo dhan la taxo, xuduudka ilaa xeebta, waddan kasta, tuulo kasta waa in qorshaheeda loo sameeya, ay dadka rag iyo dumar carruur ay isu diiwaangeliyaan. Laakiin wax doorasho lagu xidhi karo oo lagu gudbi karo ma aha. Taasina waxa weeyaan waxaan odhan lahaa qorshaha hagaagsan oo dadku ay ku qanci karaan oo.